Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan hore ka galo si aanan waqti badan u lumin. Musuqa ama laaluushka iyo lunsiga maalka caamka ah waa adeegsiga xil ama xafiis caam ah oo qof u adeegsado si uu u xaqiijiyo danihiisa gaarka ah, waana camal ama howl kooxeed taas oo aan qof keliga ah fulin karin, balse inteeda badan u baahan ama ku dhacda ama ku dhalata natiijada shaqo ay wada qabteen dad badan oo kala haya xilal kala duwan, lehna awoodo fulineed iyo kuwo maamul oo ay uga faa'iidaystaan in ay dakhliga dowladda ku qaataan kuna qarsadaan, iyaga oo si khilaafsan sharciga uga faa'iidaysanaya xilalka iyo awoodaha qaran ee ay hayaan. Musuqu oo maanta loo dabaaldegayo la dagaalankiisa waxa uu leeyahay nuucyo muuqaal ahaan kala gedisan ama kala duwan, ha yeeshee leh hal ujeedo oo ah in shakhsiyaadka wada fuliye ay hodmaan sabab la'aan. Nuucyadaas musuqa waxaa ka mid ah laaluushka oo ah furaha ama fududeeyaha musuqa, wax isdabamarinta oo udubdhaxaad u ah musuqa, la baxsashada canshuurta waajibtay ama bislaatay ee dowladda oo horseeda hodmid sabab la'aan ah, lacag dhaqidda si waafaqsan qodobka labaad ee sharci lambar 1, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Sababaha musuqa fududeeya. Sababaha fududeeya musuqa iyo wax isdabamarinta waxaa ka mid ah jiritaanka fursad fududeyn karta wax isdabamarin, khiyaano iyo been abuurka bayaanada maaliyadeed, ku tagrifalka dakhliga dowladda iyo si xun uga faa'iidaysiga ama u adeegsiga canshuuraha dalka. Jiritaanka fursad fududeyn karta wax isdabamarinta waxaa taageera ama caawiya taagdarrida ama maqnaanshaha ilaalinta gudaha ama waxaan internal controlska la yidhaahdo. Midda labaad oo fududaysana waa cadaadiska shaqaalaha ama adeegayaasha dowladda ku dhaca. Cadaadiskaas oo ah halis waxa ay timaadaa ama dhacdaa marka dakhliga bilaha ah ee qofku ama shaqaaluhu uusan xallin karin baahidiisa asaasiga ah ama uusan u babac dhigi karin qiimaha nololeed ee dalka iyo qofka guud ahaan. Dembiyada xatooyada xoolaha dadweynaha iyo qaadashada laaluushku waxa ay horseedaan in musuqu helo bii'ad uu ku koro kuna kobco. Dhammaantoodna waa dembiyo salka ku haya sharci darro iyo dhaqan xumo halis ku ah jiritaanka dalalka iyo horumarka hay'adaha dowladda. La dagaalanka oo maanta loo dabaaldegayo iyo ka jawaabidda iyo ka hortagga caqabadaha ka hor yimaada horumarka hay'adaha dowladda oo musuqu yahay mid ka mid ah sababaha waaweyn, waxa ay u baahan tahay in la fahmo sababta iyo waxa dhiirigeliya dembiyada musuqmaasuqa. Marka laga fiiriyo ama laga eego dhinaca hay'adaha guud, musuqu waxa uu dhacaa marka adeegayaasha guud ay helaan awood ballaaran oo fuluneed, uu yaraado ama uu meeshaba ka baxo mabda'a isla xisaabtanka, ayna jiraan dhiirigeliyaal musuqmaasuq. Taas macnaheedu waa in mar walba oo ay bataan howlaha ay adeegayaasha guud maamulaan, islamarkaana ay ayagu leeyihiin go'aanada fuluneed ee howlahaasi, halkii ay heerka sare ee dejinta siyaasadda iyo hay'adaha xeerdejinta iyo kuwa korjoogtayntu ciyaari lahaayeen kaalintaas dejinta iyo dhaqangelinta siyaasadaha maamul wanaagga iyo abaalmarinta kiis walba oo xiriir la leh musuq maasuq. Mar kasta oo ay yaraato suurtagalnimada daboolqaadidda, xisaabinta iyo ciqaabta kiisaska musuqa, waa mar kasta oo ay kor u kacaan dhacdooyinka musuqu. Sidaas oo kale, mar walba oo ay hoos u dhacaan mushaaraadka, qofka mushaarkiisa uu hoos u dhaco, uu yaraado abaalgudka waxqabadka wanaagsan, horumarinta kartida iyo xirfadda bixinta adeega guud ee dowladdu uu yaraado, waa mar kasta oo ay bataan ayna kobcaan arrimaha ku dhiirigeliya shaqaalaha iyo guud ahaan adeegayaasha oo ah adeegayaal guud inay u xusul duubaan.
Danaysiga shakhsiga ah halkii ay ahayd inay u adeegaan dadweynaha iyo horumarinta hay'adaha dowladda. La dagaalanka musuqa iyo ku tagrifalka awoodda oo ay suurtagal tahay inay u baahan tahay joogteyn iyo muddo dheer, waxa ay kaadirka dowladda iyo muwaadiniinta oo dhan waxa ay muwaadiniinta u horseedi kartaa inay gaaraan kuna qancaan in danta muwaadiniinta oo dhan ay ku jirto hirgelinta mabaadi'da dowlad wanaagga, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, sareynta sharciga iyo u sinaanta cadaaladda. Musuqu waa cadow joogto ah oo u baahan dagaal joogto ah iyo in si wada jir ah looga hortago. Waxa uu sababay cajsi iyo awood la'aan miisaaniyadeed oo horseeda in dowladuhu bixin waayaan kharashka howlgalkooda, ay qaataan deyn ama ay ku tiirsanaadaan kaalmo caalami ah, ay musallafaan ama ay lumiyaan tilmaantooda dowladnimada. Mar walba oo ay jiraan dadaalada muujinaya dib u kabashada, mar walba oo ay jiraan dadaalada dowladaha ee la dagaalanka daahirada fasaadku, waa mar walba oo ay jiraan astaamo rajo oo muujinaya dib u kabasho. Taasna waxaa muujiyey hantidhowristii fatashka ahayd ee xafiiska hantidhowrka guud sanadkan bilowgiisii ku fuliyey adeegyada kordhinta fiisaha iyo bixinta ruqsadda shaqada. Tusaale ahaan, dakhli aruurinta bilaha ah ee adeega ruqsadda bixinta shaqadu oo ay bixiso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ka hor baaristaas waxa ay ahayd 43,476.89 bishii Abriil. Dakhli aruurinta bilaha ah ee adeega ruqsad bixinta shaqadu kadib baaristaas, dakhli aruurinta adeega kadib baaristaas waxa ay noqotay 358,400 oo ah celceliska bilaha May iyo Juun, meeshay ka ahayd 43,476 bishii Abriil 20-keediiyaa la bilaabay shaqada. Bilihii May iyo Juun waxay noqotay 358,400 oo dollar bil kasta, meeshii 43 ka ahayd. Dakhli aruurinta adeega kordhinta fiisaha dalku joogga oo ay bixiso Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ka hor baaristaas ama hanti dhowristaas waxay ahayd 160,419,000.67 bishii Abriil, laakiin baaristaas kadib waxa ay noqotay $439,045 celcelis. Dhinacyada wada shaqaynta, waxaan abuurnay xiriir ama email qofkii haya wax caddaynaya dhacdo musuq uu kala wadaagi karo hantidhowrka. Arrimaha wanaagsan ee abuurista emailkaasi horseeday waxaa ka mid ah in mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta qurbuhu uu u baahday inuu helo adeeg isaga oo jooga waddankaas uu qurbajooga ku ahaa. Qof ka mid ah shaqaalaha dowladda ee hay'addii bixinaysay adeegaas ayuu la xiriiray. Waxa uu u diray dhammaan lacagtii adeegga looga baahnaa inuu bixiyo. Ha yeeshee qofkii shaqaalaha hay'adda ka tirsanaa lacagtii waa qaatay, ardaygiina wax jawaaba uma celin, teleefoonkana kama qaban. Ardaygii waxa uu emailka hantidhowrka ee cabashada ku soo diray dhammaan dukumiintiyadii caddaynayay inuu bixiyey lacagta adeegaas oo u baahnaa ee dowladda. Waxa uu soo raaciyey faahfaahin nuxurkeedu ahaa in uusan lacagtiina haysan, adeegiina helin. Nasiib wanaag, waxa uu hayay magaca, lambarka xaashida lacag dhigidda akawnka qofkii shaqaalaha ee uu ka filayey inuu adeeggaa u fuliyo. Markii aan aragnay fariintaas, waxa aan la wadaagnay ama u gudbinay hay'addii dowladeed ee ay ahayd inay bixiso islamarkaana kormeerto, hubisana adeegaas in muwaadiniintu si nadiifa ay ku heleen. Hay'addii si dhaqsi ah ayay hantidhowrka ula wadaagtay jawaab wanaagsan oo ah inay golo joojisay, xisaabisay shaqaalihii ardayga sidaas ula dhaqmay, kadibna shaqaalihii u aqbalay inuu ku dhacay qalad, uuna diyaar u yahay inuu ardaygaas u celiyo lacagtiisii oo dhammayd $220 iyo caddaymo muujinaya in lacagtii loo celiyey ardaygii. Kadib ardaygii qudhiisa ayaan ka xaqiijinay inuu helay lacagtii oo dhan.
Isticmaalka kanaalkaas, muwaadiniintu waxa ay gacan ka geysan karaan kor u qaadista waxoogaa yar daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo in muwaadiniintu ka qayb qaataan la dagaalanka musuqmaasuqa. Soo saarista warbixinnada: sharciga wuxuu waajibiyaa in sanad kasta 30-ka Juun ay soo baxaan warbixinada hantidhowrka. Sanadka 2023 waxay ku soo baxday bisha Juun 30-keeda ayaa lala wadaagay baarlamaanka, madaxweynaha iyo xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha. Saddex, sharciga hantidhowrka guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saxiixay sharci lambar 14 Sebtembar 2023 oo ah sharciga cusub ee xafiiska hantidhowrka guud, kaasoo bedelaya xeerkii hore ee sharci lambar 34 oo soo baxay Abriil 1972-dii. Xeerka cusub ee hantidhowrku waxa uu ka dhigay xafiiska hantidhowrka guud mid ka mid ah hay'adaha hantidhowrayaasha Afrika ee ku dhaqma sharci maray dhammaan heerarka xeerdejinta ee Soomaaliya. Waxaan wada shaqayn joogto ah la leenahay hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada oo maanta ah shan dowlad goboleed. Waxaa jira shuruuc dhaqangal ah oo ay soo saartay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood loo dejiyey la dagaalanka, xisaabinta iyo ciqaabta musuqmaasuqa. Qaarkood ayaa baarlamaanka federaalku ku bedelay kuwo cusub oo ka ilbaxsan kuwii hore ee duugga ahaa oo aan la janqaadi karin ama aan fahmi karin tabaha iyo xeeladaha cusub ee musuqu la yimid. Shuruucdaas waxaa ka mid ah sharci lambar 1 oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka argagixisada, sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah sharci lambar 12 oo soo baxay 2019, kaasoo bedelay sharcigii xafiiska la dagaalanka musuqmaasuqa, sharci lambar 10 1968, sharciga hay'adaha dhaqaalaha dowladda, sharci lambar 130 oo soo baxay 2012. Sharciga kale ee ku xiga waa sharci lambar 37 oo uu bedelay sharcigaas hore, sharciga iibka qaranka oo soo baxa 2016 iyo wax ka beddelkiisa, sharciga maareynta maaliyadda guud oo ah midka maanta lagu xukumo laguna dhaqo ficilada waaweyn ee la xiriira musuqmaasuqa oo baarlamaanku soo saaray 2019, sharciga maamulka dakhliga oo isna soo baxa 2019, iyo sharciga ugu dambeeya ee xafiiska hantidhowrka guud oo soo baxa 2023. Sidoo kale waxaa jira siyaasadda qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah siyaasad ay soo saartay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Dhaqangelinta shuruucdaas, joogteynta la dagaalanka dagaalka ka dhanka ah musuqa, horumarinta kartida iyo xirfadda kaadirka dowladda ee bixiyo ama fududeeya adeegyada guud ee dowladda, ilaalinta iyo xanaaneynta shaqaalaha iyo adeegayaasha guud ee dowladda, korjoogteynta iyo hantidhowrista maareynta maaliyadda guud iyo habka loo maamulo lacagta dowladda, hubinta hoggaansanaanta sharciga, dhiirigelinta kaadirka in kaadirka dowladdu fahmo lana qabsado shuruucda dhaqangalka ah ee waddanka ee qusaysa musuqa, hirgelinta abaalgudka waxqabadka wanaagsan ee hay'adaha dowladda iyo xisaabinta iyo ciqaabta dhammaan kiisaska musuqu waxa ay kaalin wanaagsan.